Halkani waxa weeyaan waa barkadii waxaanu gacanta ku haynay, madaxweyne, barnaamij aanu ugu magac darnay howlgalka Gacantaada Biyo Kaga Dharag oo iminka gebagebe ku dhow. Barnaamijka waxaanu doonaynaa in ummadda Somaliland, maadaama dee qarankan markii la dhisayey shacabka Somaliland quwaddiisoo la adeegsaday lagu dhisay, maantana haraadka in gacanta bulshada oo la adeegsanayo lagu qabto biyaha roobka. Riigaga iyo ceelasha iyo balliyada aynu dhisaynaa waxa weeyaan biyihiina dhaafayaynu kharash dib ugu baadi doonayno. Dabeetana qorshahan wadnaa waxa weeyaan in roobkani intaanu ina dhaafin institutionska iyo guryaha magaalooyinka ku yaala iyo miyigaba biyaha si xoog leh ummadda Somaliland iyadoo iskaashanaysa ay u qabato. Barkadan aynu dul taaganay, madaxweyne, waxay qaadaa 350 foosto. Systemka wasaaradda oo dhan baa isku xidhiidhsan. Mar kasta oo daruuri da'do wuu buuxsantaa. Wasaaraddu biyo kale ma isticmaasho. Sanadka oo dhan waxaanu isticmaalnaa biyaha barkadaa ku jira. $17,000 oo biyo nagaga bixi lahaa sanad walba ayaa noo baaqda. Institutionska dowladda oo dhanna waxaanu rabnaa iyo iskuullada iyo dhakhaatiirtana in sidaasoo kale qorshaha ay u fuliyaan haddii alla yidhaahdo. Guryaha dadku ku nool yihiin oo dee dhowr nooc noqonaya laftirkooda waxaanu design garaynay inaanu berkado farsamadii iyo kharashkii iyo shirkadaha dhismaha lagala heshiiyey si aan muwaadinku kharashyo kala duwan u bixinin in iyagana la sameeyo. Waxaa kaloo madaxweyne hindisaynaa in miyiga dadku, bulshada miyiga ku nooli aanu ka caawino inay balliyo yaryar qodan karaan, annaguna bacdii iyo farsamadii lagu dhigi lahaa aanu u caawino. Waxaanu rajaynaynaa haddii fikirkayagaasi hirgalo in ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba qofku uu biyana haysan karo, muxuu ahaaye, beertiisa balli yaroo isaga ku filan iyo jaarkiisa uu ka samaysan karo. Magaalada institutionska madaxtooyada iyo wasaaraddan iyo hoteelada waaweyn ee maad aragtay biyaha badan isticmaala intuba inay biyo qabsan karaan. Maalin dhaweyd waxaanu qiimeynay hoteelada magaalada ka mid a, maalintii $350 baa kaga baxa biyo, sanadkii boqolaal kun bay tegeysaa. Barkadana waxaa laga yaabaa marka uu qoto in inta sanadkii kaga baxaysa biyuhu ay u qodo oo u dhammaystirto systemkaas. Waa systemka aad arkaysaan in muuqan haddana biyaha wasaaradda siiya dhammaanteed. Madaxweyne, waan kusoo dhaweyneynaa. Shaqo badan baa runtii halkan ka socota. Halkani waa laabkii. Waxa weeyaan biyaha Somaliland lagu cabo oo dhan baanu rabnaa inaanu tijaabino oo aanu ummadda ka eegno. Runtii injineerada aqoonta ule biyuhu markay ku warramayaan xanuuno badan oo maad aragtay dadku la nool yihiin biyaha qayb ka noqday. Meelaha qaarkood marka biyaha lasoo saaro ceelasha waxay ku odhanayaan biyahani uma qalmaan in aadame iyo xayawaan midna cabo, awoodda macnaha milixda ku jirta. Marka laabkani wuxuu u qalabaysan yahay biyo kasta oo lasoo saaro oo aan ahayn kuwa roobkee nadiiftaa inay tijaabiyaan in ay u qalmaan in ummaddu cabto iyo in xooluhu cabbaan, iyo biyahan munisixada ee la sifeeyey laftirkoodu inay iswaafaqsan tahay warqadan dusha kaga qoran waxa ku qoran iyo waxa gudaheeda ku jira inay iswaafaqsan yihiin. Marka laabkani wuxuu diyaarsan yahay inuu hubiyo biyaha ummaddu cabayso. Halkan, madaxweyne, waxay naga xigay iskuulkii. Iskuulkaas markaa waa kaa afar aqoonood baa lagu bartaa: electrigii baa ka mid a, plumbingkii baa ka mid a, bamka sida loo dayactiro, mishiinka ceelka sida loo dayactiro. Wuxuuse nooga baahan yahay inaanu kobcino oo heer sare ardayda nambarka gelayo oonu badino iyo aqoonta lagu baranayo oonu kor u qaadno. Intaba waxaan rabnaa inaanu kor u qaadno. Waxaa kaloo, madaxweyne, isna jira halkan dee riigag baa inoo yaalla, wayse kooban yihiin. Waxaanu u baahanay mustaqbalka dhownu ku hamiyeynaa oo qorshaheedii gacantaanu ku haynaa in wasaaraddu yeelato qaybtii qodaalka ceelasha oo aynu ka baxno contractorkan dowladda dib uga sii faa'iidaya, ay dowladdu qodan karto ceelasheeda iyo baliyadeeda iyo mashaariicdeeda si kharash kooban ummadda Somaliland uga baxo. Intaasi, madaxweyne, waa information guud. Biyaha iyo hawsha aanu gacanta ku haynaa waa laba isdiido. Mid waxa weeyaan kharashka aynu ku bixino biyuhu waa qaali, haddana inama kafeeyaan. Labadaasaa runtii u baahan in la iswaafajiyo. Waxaa laga yaabaa halka ceel aynu qodnaa inuu 200,000 tago. Waxaa laga yaabaa isagoo muddo yar shaqaynaya inuu bamkoo 12,000 gubto. Marka waxaynu u baahannahay barnaamijka water harvestingka ee howlgalka Gacantaada Biyo Kaga Dhargaan ugu magac darnay in ummadda Somaliland aanu ku abaabulno oo biyaha roobka la qabsado oo qof kastaa diyaarsan karo kaydkii biyood ee uu ku qabsan lahaa. Magaalada Laascaanood baa tusaale ah. Biyaha laga helaa waa dhanaan, waa biyo aan la cabi karin.
Wadcigu wuxuu baray reer Laascaanood inay kayd samaystaan. Magaalada ugu badan ee biyaha qabsata weeye, sababtoo waxay ogyihiin haddii roobku dhaafo biyo hagaagsanoo macaan inaan la heli karin. Magaalooyinka kalena taas inaanu ku abaabulno oo aanu nooc campaign oo culus ku qaadno inuu ummadda Somaliland ay biyaha qabsato ayaanu ugu talagalnay. Farxad bay, madaxweyne, noo tahay inaadna soo booqato. Waxaanu aaminsannahay in mas-uuliyadda aanu hayna ay culus tahay oo ay culus tahay xaqiiqatan. Halkan 9-ka habeennimaanu ka rawaxnaa aniyo tiimkaygiio, marmarka qaar wasiirku waa nala joogaa. Sababtu waxa weye waxaanu ka gami la'nahay mas-uuliyadda haraadku waa wax culus runtii. Anigu sidaadan reer Hawd ahaan jiray, madaxweyne, oo geel iyo wax raacayo, waxaan garanayaa haraadku culayska uu yahay. Marka wax sahlan maaha runtii. Aad baan ugu faraxsanay inaadna soo booqato.